Maamada ku baraya.
Maamadaa ku baraa la dhahaye.
Maamada maxaa uga baqaysaa?
Dhici doonto, dhici doonto, arag adi qosla la fuuli doontaa.
Maamo.
Hee hooy macaan.
Islaanta i dishaba ani.
Maamo.
Haa hooy hay.
Maxay saa?
Dariska miyaa? Dariska miyaa?
Waa gabadhan jeclaa kuu sheegaya.
Gabadha?
Safar, safar.
Haa, wacalaykum salaam.
Nabad xitaa ma loo ogolaanayo gabadha.
Maxaa?
Yaa hooy, maxaa dhacay?
Gabadhan jeclaaday.
Ayra lala hadlaa maho, gabadha horteeda lagu bahdilaa.
Ma qofkan?
Maama, gabadha kusoo boodinay dee fariisaa.
Hooyo, sultaanku dhahay gabar baan kuu doonay, ma ahay miya?
Maxaa waa ayada? Hahay.
Maxaa waaye qofkan? Maxaa inta keenta gabadhan?
Hooyo, gabar bureeqa ahaan kuu keenay.
Barwaaqo eh.
War soo kuma dhihin Simsim baan kuu doonay, Simsim aadan lugaan kuu doonay, soo kuma dhihin?
Boqortooyo diamond ah waay hooyo. Maxaa kugu dhacday?
Allah hooyo.
Ma gabar baa gabar ka fiican hooyo?
Gabar dhuuban oo yar oo yariis ah.
Jooga iyo jamaalka mujeedaa, caruur waaweynay ku dhalay hooyo fariisa.
Hooyo macaan, gabar yar waxaan rabaa asarinta sa ula gudon, soo kuma dhihin?
Gabadhaan neefta qabta hooyo uma baahniye fariisa. Hay balaalkaa jooga be.
Intee idinka keenaa sariir idin deeqda? Intee ka keenaa sariir idin deeqda?
Maamada saan.
Kambani inaan la hadlo waayo marka.
Kambani
Ah, wallaahi yaa badanaa.
Dadka buurana waa isla
Maxaan dhahaa ani walaalkii hadda? Yaa.
Walaalkaa waxaa dhehe wiilka.
Ninkan wuu idhibe. Ii waran, see tahay?
Fiicanahay macoys.
Meeqasnaa jidaa? Macow ah, macow leyma dhahay aniga. Meeqasnaa jidaa?
Maya, waxaan ka wadaa ayeeyo.
Teenage.
Magacaa gabare?
Aniga Suleekho.
Meeqasnaa jidaa?
Aniga?
Ani cunugayga wuu yaryahay, baby boy.
Aniga teenager Waxaan jiraa 17 7 months 7 days 7 hours 7 minutes 17 ah.
Aniga waa yara.
Xisaab badanaa.
Baby ah.
Sacuudiga may ka timi iyada xisaab badanaa.
Maybe.
Saan waayno ma ku taqaanano.
Allah, aniga ma xanuunsin, maxay xanuunsiiye aniga?
May, adi maaha.
Afar goor baan kiniini liqaa aniga, ma xanuunsin.
Afar goor ah.
Oh yaa wallahi billahi. Walaalkay aadan waan la hadlay, gabar baa kugu dareera ku yiri, maxaa hadlaa kan kula hadlaa hadda? Mida kale idinka waxaaba tihiin balballaarkan inteen geyna aniga.
Iska sheegaysaa.
U sheego, hala hadalno.
Gabar ma jirto hooyo.
Ayeydaa miya?
Hooyadii waa soo kuma.
Maba garan.
Ayay ma iha aniga, maxaa ayay ilaada ani maadaga iyo kuu noqon karaa? No.
Ani teenager ah, maxaasa ila hadlaysaa ma
Aniga lafteyda waxaan jiraa 20. Ani ma cowle ma dhaho, ma cowle ma dhaho.
Ayeeyo.
Ayay waa kuu noqon karaa, ma diidani, laakiin ani ayeydaan ma ihi.
Ayeeyo ii noqon karta ayeydaa, ayeydaa maahino.
Ma aha iyo ma maamada.
Hooyadiis waay, hooyadii ku baraa soo kuma lihin.
Maamada miyaa? Qacmiya wax yar.
Iloosha dhowda ayaa.
Wixii daawo Maraykanka yaal ayadaa leefta.
Wallahi waa yaab. Saan ma ii keentay?
Wix daawo Maraykan yaal dhana.
Dhaga culus soo maqlaysaa.
Wayba ku dhalataba.
Se u qaadanaysaa gabadha.
Ah, wax dhanna ma laga dhaadhicin karo. Wax walbana saas.
Wiilka ka keeno curo iska sheegay.
Adiga wuxuu kasoo dhadhicin maxaa igu keentay?
Wallahi waa yaab.
Waalan.
Wax dhan ma laga weyloobi.
Yaa.
Way iska ilowda.
Maxaa la nuxnuxneeday? Maxaa kor u qaada hadalka?
Sheekaade.
Ayeeyo.
Ayey.
Ayeeyo.
Aniga wiilka waa isticlaan, waa iska helay, maxaa adiga, maxaa dhibtan?
Saas waa.
Haye, ma ku qanacsan tahay?
Of course, waaba dhiigga mislnaabe.
Ku keen leh.
Kambaniga aan aadna waa marka.
Gabar yaroo qalanjo caata ahayn.
Maxay sheegaysaa?
Waxay ku tiri waxaan ahay isneelo.
Sneelo.
Ismeelo.
Ka sheekeeda. Ilaahaasaan ka dhigay. Waxba lagama qaban karo.
Inta adagka.
Waxba kama qaban karo.
Bakeele may cunto tan.
Horta tii way dhaantaa. Neefta ka socotay neefta.
Gabadha yaroo.
Nagaa la sheekaysanaysa mu.
Ayadaa keentay nanaag.
Maya, naabal isdejiba. Walaalkay gabadhu dhalo waa oo yaroo Simpson la yiraahdo.
Adi markaa walaalkaaga macooyo waxaad rabtay walaalkaa gabadha ilmahay xataa ayeeyo, ilmahay xataa dhalaan waxay noqonaa ilma si kale soo ma ogid.
Ani macow
Oo tacbaana oo wada.
Marka labadiina ilmaha dhashaana ilmo oo suluba oo dhuudhuuba noqonayo miya marka?
Dad family layskuma
Anaa balbalaar igu tarminaa miya marka?
Ayeeyo, dad oo family layskumaba dhisabo. Waxaas dadkii duqda dadkii berigii hore kasoo hadhay timahaas ay xiran tahay xataa ka dareemo.
Beri beri ma ku xasuusanaysa?
Wallah.
Waa ma ku xasuusanaysa? Beri ku ilooga. Wax daawo Maraykanka yaal.
May adi maaha, wax kalaa kala hadlaaya.
Nuxdiinaa ka shakiino.
Maya macooyo, qof wax kalaa kala hadlaaya.
Kaniiniyaashii Maraykanka ayadaa Ayadaa leefta.
Cunugu waa kibri wallahi bilaahi karbaashi. Waxaan kuu sheegaa, soo tashada, soo tashada.
Maama, horta ku sheekale.
Soo tashada.
Saas kugu imaadeen aad maxaa.
Mudane guddoomiye, adiga iyo dadweynaha ka soo qayb galayba, waxaan si naxariis leh uga codsanayaa in muwakilkayga wejigiisa ay fiiriyaan muddo hal daqiiqa ah.
Doontidii. Ismaskiini.
Mudane guddoomiye, wejigiisa waxaa ka muuqda waa baahi, waxaa ka muuqda waa duruuf, waxaa ka muuqda waa busaarad iyo shiidnimo. Mudane guddoomiye, muwakilkayga waa nin wanaagsan, waa una brava persona, waa shakhsiyad wanaagsan.
Mudane guddoomiye, sida waafaqsan mabaadi'da iyo qawaaniinta u yaala dalka ee ugu sarreeya dastuurkeena, kaasoo ah axdi bulsho, qodobkiisa 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, waxaa laga fahmayaa in qofkii baahi wax ku qaata uusan dembi lahayn.
Dembi lahayn.
Mudane guddoomiye, Go-aanka maxkamadda ayaa iskale, balse waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh in muwakilkayga xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, shaqadiisana uu halkaa kasii wato.
Waa cadow.
Maxkamadda aad bay u mahadsan tahay.
Wuxuu egyahay Ingiriiska marka ciidamada oo filmaanta Hindiga sameynayaan dharka.
Waxay maxkamaddu go'aamisay markii ay dhegaysatay dacwadan, markii ay dhinacyo badan ka fiirisay qodobka 12aad faqradiisa ba, ja iyo da. Maxamed Cabdulaahi Rooraaye ina Faadumo Khaliif, 26 sano jir ah, ku dhashay gobolka Banaadir, khaasatan degmada Hodan, aanan lagu lahayn wax cuno ah oo duruufo awgeed u geysay, sida shaaxshaaxa, buskudka iyo wixii halmaala.
Waxay sugaaday waxa ku
Maadaama ay shirkadda iyada sii weysa xaqiisa shaaxshaaxa ah, laakiin laga rabo magdhow alaabihii si gaarka ah ugu jeebsiibay shaqaalaha. Sidoo kale shirkaddu waxay xaq u leedahay maanta laga bilaabo in ay ka ceeriso Mr. Roray shaqada. Sidoo kale maxkamaddu waxay faraysaa shirkadaha Soomaaliyeed in ay ogolaadaan shaqaalaha shaaxshaaxa, buskudka la ogaadaan si ay shaqadooda si wanaagsan u gataan. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddina way noo xiran tahay.
Racfaan la
Flight 6692 going to Mumbai, India is now boarding. Thank you.
Khadija, could you please do that in Hindi, please? We have customers from India that don't speak.
Why they understand.
Do it, please.
Garam masala, biryani, and butter chicken, chicken leg piece.
Are you sure this is Hindu?
And Bollywood, Gangara, and Bollywood, and Khabi Khushi, Khabi.
Am I hearing Indian songs?
No, it's not a song. Give me 2 seconds. And Citizen Khan, BBC iPlayer, Imran Khan, Samosa, Pakora.
Are you being serious? This is not Hindi.
Magenta color. Wow. Pucha, Pucha, what is
You're saying Indian TikToks.
Please. Okay. You're not understanding what I'm saying. Okay, please.
This is not Hindi.
I'm talking Hindi.
ودنك هذا لا مشكلة، لا مشكلة، لا مشكلة، لا مشكلة يا أخي، مرحبا.
Soomaaliya bartaa.
Muxuu inuu igaaday, laakiin أنا كذا مقل عشية هذا كل يوم بينك كل شيء. ادري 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 ادري.
Kaale.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhamaatay, way dhamaatay.
Laakiin waxaa u qaylinayaa cunugan ajiisa gabadha markuu gubaayo.
Calaf waa la cunaa, 6 daqiiqo lagu daray, way dhamaatay.
Laba naaglow nabad ka quso, laba naaglow nabad ka quso. Magaalada waa la gartaa ninka laba xaas leh. Haddaad aragto odayseeda xaragoonaya, waa la haysta, islaantiisu ka dambeeya. Odayga labada xaasle koofiyadiisa ciyaalkaa loo dhibaa, kubad ku ciyaara, shaarkiisu waa bilaabadhamo, surwaalkaa ka dhacaya. Markaas inta xangaruufo ku taalla waad yaabaysaa. Marka waxa way hortayn raaxada noloshu waa laba qof bay isku waala.
Waa laba qof isku.
Su-aashaa Muuse haddaan kuu sheego, anugu kuma dhaco.